Xoolo meeshaan oo neef neef dhalaaba arbiter inta noogu dhiibeen ay noo soo direen aaba. War si kasta ha ahaato, Real aaba dhibcihii laga dhigi, taageerayaal ha buuqaano, xidigii ha buuqaano, kii hadlaba afkaa laga gelinaya carsoo hadlaa ka dhacday. Macnaha nimanka arbitra ee 90-ka arbitra wadaa la dhahay ku adkay miya? Bellingham dhiig laga keenyay, xitaa ish wax loogu dhufay. No, adile jaale adaaba jaalo lagu sii siinaa la, macnaha dhiig kaa socdo aday ku tala dhiiga waxaa iga galanay. War arbitra meesha ma joogin caawa, arbitra barbar caadan loogu soo dhiibay ciyaarta. Celta Vigo ewelba isdhehaysay Real Madrid iska ilaaliya, goolal waa idinku fadhiyaan. Waaba waxay arkeenba meeshaanooba wax la dhigeyno ha iska socotee, waa nagu dhiiradeen 2-0. War ninka caawa inuu arbitr marba isira ninka. War fiiri, ninkii ahaa Militao soo xay waa dhaawacmay, Bellingham saasa xaaladiisa asaga xitaa jugsi loogu hayay, Mbappe dhaawac isaga naftiisa bilowgii horaaba laba mar laga kici bis, inta kale iska raaxaysaa la macnaha. War inta lagu arka arbiter ciyaar laba mid ama counter attack haddii ay tahay, foulkaas fasax maya, foul ay tahay ninka wax sii jaale, xitaa wax afka ka geli waana dhigaa kubaddan, waa soo celinaa counter attackina waa joojinaa kubadda, ninkana jaale ma siinaya, adiga daadashiin afka idinka gelinaa. Asa arbiter ciyaarta maxaa ka bedeli karnaa? War taageerayaasha si walba u buuqeen, haddii xitaa taageerayaal oo waxaa la siinaya oo jaale iyo wax rosa la siin lahaa, kan waa siin lahaa anaa ku dhahay. Adi caawa kuley habeen gabron loo wada dhigtay eed 2-0 ciyaartan waa isku dhamaatay. Ma wax weyn ma si loo dhahay waraa loogama dambeyn markii oo Florentino Perez uu dhahay anaga Barcelona waxaa la jiraa arbitrayaasha, anagana arbitrayaasha waa naga soo horjeeda su u dhahay, maba looga dambeey berikan. Horta wixii hadalka aad dhahday xaqiiqadiisa haddaa lagu tusaa la dhahay, macnaha dhay camal loo raaciyo Real. Afaaraas asaa galay Florentino Perez, madaxweynaha Real Madrid, afaaraas asaa galay. Ha kab weyn asaa furta macnaha. Real Madrid arbitrayaasha waa ku jiifaan dhanka Barcelona u janjeeraan, tiyaa run looga dhigoyaaba hadda. 90-ka rigoore loo dhigaa ma dhihi jirno, waa laga diidaa rigooradooda. Kulanka hore waa arkaysa penalty cad in laga diiday Rodrigo. Caawa waa la imaaday, si kastaa socoto ma ila hadlayaa jaal afka gasho, ma ila hadlayaa red card iga bax garoonka kaal adi diite. Kuley caawa lagu kala baxay 2-0. Waxa waaye sheekadii ahayd garsooraha Real la jiro hadda waa ujeediin, waa isku soo dhamaatay. Real garsoore ku badisay iyo adoo dhahaya dambe yaa ku maqlin. Marka xaalka saanu mara. Teeda kale Alonso, adiga naftirkaaga meeshaan shaqadaada ku wey kartaa ma ahane haddaada go'aan qaadan karin, macalin oo meeshaan isa maamulkiisa uu ka soconaya haddaadan ahaan karin, meeshaas aga tagniyo Bayer Leverkusen tiyaaba ku rooneede. War Vini waa aragtay inuu haad ka soo socon, inuu kubadaha luminayo, lugtiisa ay ku lumeyso. Ninka laskuma diidan, hal iyo labo waa ka tegaya, taas laskuma diidan, xirfadiisa waa ninka, waa loo qiraa taas. Laakiin hadda wuxuu bilaabay Mbappe u yimid si atleetka u dhaheenba ninkan Mbappe kaa adag. Waxa waaye ninkan xifaaltan kaloo ku jira, wuxuu isleeyahay xifaaltan waxaa ku programsan ninkan Mbappe hadduu shuudo shuud, hadduu gembiye gembi, hadduu skill samey skill samey, meeshuu ka boodo ka bood. Waa aragteen kubad inuu baasaa ka sugin, waa soo galaa, waa soo galaa, waa soo galaa, lugtiisa ku lumay kubaddaas. Vini haddii loo geeyo kubaddaas lugtiisa waa ku luntay, adi shaki male. War cunuga Rodrigo form Rodriguez xitaa iskaga soo bilow labadoo kulna keed ka dhigtay, xoogoo waa iska roronade, keed ka dhigi ninkan meesha adaa tababare ka eh. Florentino Perez tababare kama ahan meesha, naadiga maamul ka yahay, ama aan kaaga taga ama saara waxaan u maamusta dheniyo anagaan ugu kicin. Habeen kasta 5 saac habeenimo intay soo galaan 7 saac buuq kugu furayaan. Waree waaba ka dantee. Haddana City ma nagu xigtaa? Inaa lillahi, Man City yaa loo bixi rabaa. City oo labalabadan kugu qabato waa markii afar iyo shan kaa kicinaysa magac ilaa iyadoo hadda saan form eh. Sharki shirki Doku Doku iska dhaaf, Doku warkiisa waaweynka waa iska dhaaf horta, garabkaas cid looma hayabo. Sharkey iyo Foden aaba darmaaro loo sii la'yahay, ayagoo Foden iyo Haaland, ayagoo oo Doku iyo Haaland ahayn, hadda Sharkey iyo aa soo kacay, macnaa Foden iyo aa lagu raaxaysanaya, yaa iska qabanaya marka isheg Bernardo Silva iyo ayagoo ahay caadi nagu raaxaysan jireen nimankaasi. Marka Alonso haddaada meeshaan maamuli karin oo formkaaga uusan ka soconin, cunugan Rodrigo mustaqbal waa, ninkan form waay, ninkan iska dheelsiiso. Ninkan waa dulqaatay, nin rageed waa dulqaatay, waa dulqaatay, waa dulqaatay, ilaa hadda waa baxa afkiisa lagama hayo. Xitaa adika dhahoosii micnaa ama xitaa ku baxjanayo asiga waa baxa xitaa lagama hayo. Real waan jecla uu taagan yahay, ninkan formkiisa iska sii. Vini xaalad xitaa asoo Vini dheela ninkan waa dheersiisan kartaa, waay akeedka ugu haysataa halkaas nin waxba ka sugaysid. Meesha dhanba waxay noqotay Vini iyo Mbappe. Mbappena kubad in loo keeno rabo, yaa keenayo? Ninkii keeni lahaa maba soo socdaba, hadduu soo xardo asaa ridayo, shuud uu ridayo goolhayo bacsiinayana waa waayay ani. Calaa xal hogaankii horyaalka waa sii ahaaday 2-0, ciyaartu isku dhamaatay. Barcelona caawa gambarkooda waa toosay, hogaankii afar dhibcood. War annaga ayaa aragnay shan kulan macnaha hal kulan bes ka badani horyaalka kabarne waxaa suuramaya shantii kulan u dambeysay horyaalka La Liga ee ciyaarta Real Madrid hal kulan bes badis. Haye.
Saddex bareejo, halna waa la garaacay. Marka meesha waa isku dhamaatay. Hadda Barcelona hadda 40 dhibcood haysta, Real Madrid 36 dhibcood haysta, afar dhibcood hogaanka looga hayaa. Khalaas, Villarreal 35, Atletico 31, waa la isku imaaday. Biri haddii Villarreal ay soo badisaa baaba ogow, hadda Villarreal kulna baaqi u ah, Villarreal kulna baaqi u ah. Hadday soo badiso Real Madrid saddexaadayba ka dhaceyba, adii labaad iyo koowaad ka doodaysaaba, saddexaaday ka dhacee. Waraa haysiin wallah. 35 haystaa, 38 dhibcood oo tegay Villarreal, laba dhibcood hogaanka looga qabana hadday soo badiso. Marka kule meeshan waa isku dhamaatay. Caawiyo ku dhamaatay, laba red card waa qaadanay. Ninkii ahaa Garcia, cunugaas ma aqaan malay maalmaha dhan maxaa keedka igu haysamay ka tahay. 2 daqiiqo wuxuu ku qaatay laba ruuxa mucjisa waa ka waran. 2 daqiiqo laba jaal waa qaatay, kubadda yaa la baasay, waa ogyahay inuu hadda qalad galay, qalad kale wash saana waa aqaanaa. Ruuxa meesha banooni caawa kama dheelin, waa iska soo galna maahan. Meesha caawa hal banooni aan ka ciyaarnay Real Madrid ma jirin, weerar ma jiro. Qaybta hore Militao hala bixiyo, Garcia 63-da jaalo, 64-ta Roso, meesha dhan waa yacday noqotay. Fiiri, Kares Rosa lasii hal daqiiqa jaalo lasii, hadan Rosa loogu daray. Rodrigo, Valverde, rag dhan laiskugu daray. War meeshaan ciyaar kama dhicin, 2-0 looga badiyey. Hogaankii hadda waa kule waa isku dhammaaday. Waxa waaye horyaala u soconaa. Waxaan dhahnaba Celta Vigo 10aad fadhisa caawan oo kala baxday. Waa Celta Vigo oo Real Madrid kulamada ay usoo baxdo 5-4 ay kasoo kici jirtay, 5-2, 4-0 caadi, macnaha waa lasoo quusi jiray Celta Vigo kulamada Real u baxayso. Caawan waa kaasa Bernabeu imaatay, Bernabeu kor ordaba, Bernabeu iyo waxaas lagu dhahaa. Koley waa xeegaan buuq magali karnay, lagu kala bax. Mbappe oo form ku jirin, Vini form Vini iska daa. War Mbappe oo kacsan leh Real Madrid wadi kara maahane, Vini iyo waxaas waxaa ka sugin. Talyaanigana caawa maqaara ka dhacay. Napoli iyo waxaa ciyaaray Juventus, 2 gool iyo gool Napoli ku adkaatay. Rasmus Højlund laba gool ku tuurtay. Kenan Yildiz ayaa Juventus gool soo celiyay. Marka Talyaanigana Napoli ayaa adkaatay. Napoli hadda mar kale hogaanka ayay la wareegeen Napoliska oo Serie A-da Talyaaniga ayagaa hogaaminaya, 31 dhibcood leeyihiin 14 game markii la ciyaaray. Inter labaad ku jirto, 30 dhibcood ay leedahay. AC Milan kulna baaqi u ah, hadday soo badiso 31 ay imaanay, ayadii Napoli isku dhibcay noqonayaan. Marka Talyaanigana meel fiican uu maraya isagana, xalkiisa meeshaasaa la kala maraya. Talyaaniga hal dhibcood, laba dhibcood hogaanka lasaga haya, meel la kala aadaa ma jirto. Roma xitaa 27 ay leedahay, afar dhibcood hogaanka looga haya. Marka kule ciyaarahaas iska jir. War waxa xilligan waxaa wax ka dhigi karna ma jiro. Fadhi anagaa yaabane walba ma 3 sac iyo 2 sac keenaan, markay 5 sac geenayaan haddana buuq kugu sii furayaan 5 sac. Waa taasaa ka idin lahaa. War ciyaar lagu wada fadhiisto oo 5 sac lagu geeyo habeen kaliga ciyaarays, wax gamarkaas meel kale ma jiro. Waa taa kuu sheegaya, dhalada meel kale lama geenayo. Adi 90 intay taagan tahay baasha, xagee kaloo la aadaa? War afar kulan oo macnaha shantii kulan u dambeysay afar kulan inaan la badinin Real Madrid, imagine, wax caqliga galaya ma ah. War wallaahi yaa ku dhahay Vini, ninkan Alonso go'aan ka qaadanin cunugaan Vinicius dhahan. Qofba meel wax ka arka, waa laga yaabaa in adiga ugu fikir ahayn oo Vini aad taageersan tahay, laakiin ninkan soo iiga soo korbooday aniga. War kubadii baasima waa soo galaa banaanka inuu dhigaa laga rabaa, bartida ka tahay. War Mbappe wax ka sugaa ii sheeg. Hadda goolasha badanaa Mbappe u dhalay, fiir, shakhsiga ahaa jiray Arda Güler caawin jiray. Maalmahan wuxuu keenay Alonso kibir ah, Arda Gülerkii lala boodaaba haddana alisaynimo. War ninka maalmaha formkii ahaa waay. Mbappe goolasha u dhaliyay biyaa ka caawiyo, Arda Güler ka caawiye, ma goolka u dhaliyaa ii sheeg. Fiiri, hadda badanaa goolasha u dhaliyo Gülerkaas uu caawiyo, goolal shakhsiga tiidanaad oo Arnold usoo qaaday oo kale shakhsi usoo habaysta waay. Garba quudiyo ma hayo. War isku dhacaan Liverpool ka dhex jiro nooga faa'iideeye haddaa caqli leedihiin ee Saalaxaas nooga keena meeshaas. Hal dhinac kaliya ma ku tashan karnay. Markaas saddex dhinac ha noqoto, Mbappe iyo Saalax iyo Vini haddii la heli kara waa. War maxaa laga leeyahay ciyaar iyo maxaa kusoo baxay? War beriya iskugu imaan doona koley Real caawa kii war ahaa waa soo daldale, ayagaa ku aqaana, madaxdooda ku aqaana, waa soo daldalmayaan. Waxa hadda saan loogu galaya baniyo waa ayaga hadalkooda. Laakiin referee caawa saaid uu ahaa, laakiin serious markii laga hadlo wallahi saaid uu ahaa. War kubad Real ay wadato oo foul oo gadaal laga galay, laakiin kubad ay wadato counter attack ahaan loo fasixi kara xitaa waa dhigay. Waxaas wax la dhigay maaha. Haddaad dhigaysidna waa in foulkaas uu foul oo dangerous u yahay xidigaas oo aad kaar ku siinayso waa inuu yahay. Intaas wax laga doodaya.
Keres wuxuu roosaa kusii intaas foulka waa dhigtay ninka ma wax siis maya aad meel hadli karto hoo adaaba ku baahnaada iskeentaa la dhaho miya ku naqso soco waraayo wanaagsan.